Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Waxaa ila soo xiriireen fanaaniin badan oo reer Muqdisho ah. Waxay dhaheen inay lacag deeq gaarsiin doonaan ay ii sheegeen Aweys Madaxi. Runtii bulshada qaybo kala duwan ay leedahay. Xalay ayaan aroos culus oo aan joogay waxaan ku arkay fanaaniinta aan magaceeda hadda aan sheegaynin, anigii baanaha ahayn. Waxay si cad u sheegeen Aweys Madaxi inay dhaqaalo ugu deeqi doonaan hadduu Ala yidhaahdo. Waxaa sidoo kale Aweys Madaxii lacag u soo diray $50 ah walaal magaciisii leeyahay, walaal lagu magacaabo, magaciisa waxaa la yidhahdaa, hadda aan fiiriyo daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cali Xasan. Cabdulaahi Cali Xasan, wiil oo Digil Mirifle ah oo jooga, maxaa la dhahaa, Baydhabo ma joogo, wuxuu joogay Maraykanka. Si silent ka saar mobeelka, Aweys, maadaama mobeelkiisa uu YouTube ku jiro. Dad badanaa soo wacay maalin maalinta ka dambeyso, dad badanaa soo caawinayo. Maalmaha soo aadan ayay ii sheegeen inay fanaaniintan ay lacag culus ay guddoonsiin doonaan Aweys. Hadda Cabdulaahi Cali Xasan oo ah wiilka ala hadlaysay oo ku sugan America, Cabdulaahi Cali Xasan oo America ku sugan oo kula dardaarmaya ujeeday ayaa $50 kuu soo diray. Aweys, see waragta?
Maasha Allah, Sheekh Cabdulaahi, khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsantahay 100%. Waxa ay soo dhigto waa isoo gaareen. Sidaas walaalkaaga ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Khayra ku warjeynaa iyo caafimaad insha Allahu tacaala.
Waayahay, Aweys, maxay kaaga dhigan tahay arrintan?
Arrintan arrin ku faraxsan waaye, maasha Allah.
Si fiican.
Walaalkaaga hadduu kaa naxo wax kuu soo dhiibo, alxamdulilah rabbil caalamiin, khayr Allah ku siiyo Allah, maasha Allah.
Sido.
Samafale Cabdulaahi, aadaa u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran jazaa. Awees Madaxey oo walaal Soomaaliyeeda oo majaajiliista aana kana tirsan Durdur, 50-ka aad soo gaarsiisay sida adi aa u rabtaan u gaarsiinay. Weli waa ujeeddaa bacaadka aan fadhino waa kii xaafadood Kaabagodeey aan ugu imaanay, Kaabagodeey aan ugu imaanay Abees xaafadiisa. Lajanka 50-ka waa u wareejinay walaalkay, shukran. Walaalaha kale muslimiinta dal iyo dibad joogaan, waxaan idin leenahay ku dayada, war wanaagga isugu dayada. Annaga hadda waxaan isugu faannaa hebel guri qurux badan buu dhistay, hebel gaari qurux badan. War guri qurux badan jannada ku dhiso, aakhira ku dhiso. Kan adduunyo ka tarbiilaa galaa, jidaa soo gashaa lagu dhahaa, dowladda hoosaa kaa jibinayso, laakiin kii jannada aa ku dhisatay makaa dumaayo. Yah, walaa udunun samicad calaa qada calaa qalbi albashar. Jannada yacnii wax il aragtay ma ahan, wax dheg maqashay ma ahan, qalbi nadiifa oo Ilaahay waafajiyey inuu kuriyoodo ama uu arka maahane. Marka walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin tabarruca walaalkeena aa u soo tabarrucdeen iyo dad walbo masaakiina aad muuqaaladeena ka dheexataan ood u soo naxariisataan. Jasaaka Allaahu khayran jazaa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa ka rumayseen maantay aayaddii Alla subxaanahu wa tacaala afkiisa uu ku leeyahay: wa anfiquu mimaa rasaqnaakum. War waxa aan idinku rasaqo wax ka bixiya, ha haysanina. Samafal Cabdulaahi, aadaa u mahadsan tahay, atamanaa laka tawfiiq. Abees maanta dareenkiisu ma soo koobi moose, weli xataa bacaadkuuna fariisiyey farxad darteeda. Ar Abees kursigaan koreynaa maya, bacaadkaan fadhiisiinaa.
Aweys, Aweysow, bal ka waran daawadayaashaada?
Maasha Allah, daawadayaashii waa fiican yihiin, alxamdu rabbil caalamiin. Maqli muuqaalkayga meel walba ka muuqdaan, alxamdu rabbil caalamiin, maasha Allah.
Garweynaa ku jirnaa jir waaga hore.
Hadda fashion.
Hadda waa lii qurxiye.
Niyo horta lamadan bir qurux loow leeb naqweysaa.
Haahe, waa lii dhaqno.
Anama ima seeroosaa maxaa?
Yaa ku dhaqay?
Dadaa i dhaqay.
Libaajan gin.
Maasha Allah.
Meentaan.
Habeen kursigan ku fadhiistaa, kaale iyo qabeen le sida Mr. Bon oo kale.
Ya samboor ama waa lagu riixaa, sidaa lagu dhahaa.
Dhahaa.
Adan markaas amal qoortaa sidsiyosa waa raaxayso.
Day day.
Ya abees horta raaxo raaxo, ada waa dhaqmay.
Haye.
Ada dayactiri xanaan lee rabtaa, waa dhaqmay.
Xalay mar aan sheekeysanaynay waxaa ii sheegtay in hooyada aa gabar ii raadinaa dhahday aa guursato.
Hakaas. Hakaas.
Haye, sidee wax u jiraan?
Naagaa doontay idink madhiino arooska waxaa rabnaa dad durmiiliye inaa aroosta lagaa rabaa.
Haa, daawadayaal, Aweys Madaxey gabar ayaan rabaa uu yidhi. Maadaama uu rabo gabar inuu guursado, daawadayaasha Samafalayaasha meel kastoo ay joogaan, samafalayaasha Faysal Norway uu ka mid yahay, Master Cabdulaahi Ali Xasan uu ka mid yahay, Master Turkiga, Master Gelle in the building.
Gelle. Gelle in the building.
Ganacsada Gelle in the building uu ka mid yahay iyo ummad badan oo Soomaaliyeed.
iyo Maama Nasro in the building.
Kaamirada fiiriye, iyo Maama Nasro ay ka mid yahay, hooyo Mahado.
Hooyo Mahado.
Ay ka mid yahay. Marka aroos maadaama uu sheegay, maxaa leedahay daawadayaasha?
Maasha Allah, tabarcaani rabaa.
Gabarta ayaa doon rabaa sheeg.
Gabadha waa doonan rabaa, waa lisoo siiye. Marka waxaa la rabaa inaa arooskii iyo waxaas dhigtaa rabaa.
Inay Durdur wakiilka tahay uu sheeg.
Kale.
Haa, garab garab haligu caawiyo habarteedii.
Gabar kala kacsan oo shidan ayuu ninkan doontay.
oo shidan Oo qaad qaada kara maskiinkan.
Si fiican. Marka wuu doontay, daawadayaal, maadaama uu doortay waxaa la rabaa kal iyo laab.
Abees, maalinta arooskaaga maxaa leedahay? Aan haddaan wax yaraan fikiri 5tan daqiiqo waxaa ii soo sawirtay adoo oo waa haween aroos laba hodo badan oo isku hano weyn runtii is heleen.
Maanta arooskaaga Alaaska baxaya waa aroos.
Hambaliyo Salaan la yiri.
Hay, awees, hay.
Aroos baxay waa aroos, aroos waa aroos,
aroos, aroos.
Yaa aroos.
Yah.
Yaa aroosooyo.
Maanta ma aha hadda sheegona le.
Awees cunaaye.
Awees madaxey.
Madaxey kuwaqa dheer awees cunaaye.
Daawadayaal, waxaa la rabaa hal mar istaraatiijiyadda arooskiisaan rabaa. Hadduu alla yidhaahdo, marka gabadha la diyaariyo si toos official Durdura soo fadhiisan doonaa. Waxaa sheegi doonaa arooska iyo waxa ku baxaayo. Runtii nin walba tabarucaadda uu soo dirsado muddo hal sano ah waxaa ka hormarin doonaa guriga uu degi doono. Muddo hal sano ahna waxaan ka shubi doonaa biilka, maxaa la dhahaa, ka shubi doonaa biilka ayaa ka shubi doonaa. Marka cid walba oo soo tabarucda, tamafalayaasha Durdur ay leedahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee taageerayaashiisa. Aweys xalay ayuu ii sheekeeyey kadib markii hadda kahor ani aan rabay in Aweys Baafo aroos u dhigo, taasoo aan rabay inaan la kaashto daawadayaasha Durdur Media. Arooskaas waxaan ugu talagalnay in hal sano lacagta ku baxayso in loo sii horumariyo, maadaama tabarucaad dal iyo dibad laga soo diraayo oo cid walba ay soo caawinayso. Adiga dadka maxaa leedahay hadda?
I caawiya walaalayaa, inaa aroosaa rabaa oo owladii arkaa rabaa, alxamdu rabbil caalamiin.
Abees ilma ma dhalin.
Ma dhalin.
Ilma dhalas rabaa.
Inaa shaqaystaa rabaa oo owlaadii arkaa rabaa, Durdur Media inaa la shaqaystaa rabaa, waaweyn noqdaa rabaa.
Yaa ku sameeyey? Yaa ku sameeyey?
Yaa cunuga dhala. Haddii Ilaah isiiyo.
Haddii
Baanaa buutey.
Baanaa ma u bixiyey?
Haa.
Wiilka ugu hore aa dhashid?
Haa.
Gabar haddaa dhashidna?
Gabar haddii dhisidna?
Kaltuumo.
Waa ku dhibta miya? Maxaa abtiin may degan tahay?
Kaltuma.
Kaltuuman walaashay allaade.
Kaltuumo Awees.
Waa dhamaatay. Kaltuuma Abees madaxeey.
Baanaa Awees.
Baanaa Abees madaxeey laga bilaabo aabbaa waay.
Baanaa Aweys madaxay, wiilka uu dhali doono hadduu ala yidhaahdo baanaa ayuu u bixin doonaa. Ilaahay uu wata ka siiyo. Daawadaal, sidaa idin sheegna waaye. Aweys kaamarada fiiri. Sidaa idin sheegna waaye, Aweys dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin, cid kastoo soo caawiso waa la qoraa. Weliba arooskiisa cid walbo tabarucaadiisa ka qayb qaadato
Soo dhiibtay, waa laga xusaa, waa la qoraa, waa laga xusaa maalintaas.
waa la qoraa. Marka arooska uu dhaco, intuusan arooska dhicin aa la sheegaa. Cid walbo waxaa la sheegaa marka intuusan arooska dhicin ayaa la sheegayaa. Intuusan arooska dhicin aa la sheegaa. Waxaa la leeyahay hebelaa soo diray. Hadday 50 ama 1000 qof, hadday 100 qof yihiin, 100ka soo dirtay, nin kasta $50, $20, $30, $200, arooska qarniga hotel caalami ah lagu dhigaa. Ma fahanteen? Yah.
Waa fahmin.
Hooyadaa maxay ku dhahday? Gabar ku keenaa?
Haa.
Yah.
Isla markii adaa kusoo wacay.
Isla markiiba hooyadu way soo wacday. Hooyadiis waxay dhahday: "Xasan, haye, arrintan arooska la sheegayo maxaa ka jiro?" Hooyo waxaan dhahay, haddii oo gabadha loo helo oo la diyaariyo, YouTube-kan fadhiisayna, ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha oo dhan la hadlaynaa, u sheegaynaa arrinta jirta oo ah in uu ninkan uu u baahan yahay inuu arooska qarniga Muqdisho inuu ku dhigto. Cid kasto way u baahan tahay inay guursato.
Abees, islaanta ma dheer tahay mise waa gaaban tahay?
Anaa camal waaye.
Gabar haddii gacalka Ha gaabnaato,
Galaya. Hagaduudnaate.
Kubhalahaate heleya Abees madaxi arooskiisa.
Arooska Aweys Madaxey waa ballanqaadka ugu weyn ee coming soon ah, daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan.
Arooska Qarniguu geli doonaa.
Qosol hal mar ku soo dhaweey daawadayaashaada. Marka gabadha lagu soo helo in daawadayaasha lala hadli doono u sheeg. Gabadha marka la soo helo u sheeg.
Waxaa la soo helay insha Allah.
Marka la soo helo.
Marka la soo maha insha Allah.
Hadda racdadeedan ku jirnaa.
Haddana waxaa qaqaabideeda ku jirnaa insha Allah.
Nala socda bana.
Butey.
Butey ayaa loo bixin doonaa wiilku waray uu dhalo. Kamaradii Liibaan Shoorla.
Balbala.
Kamaradii Liibaan Shoorla tani kulada saas nabadgelyo.